Waa suu'u lkhaatima wax la yidhaahdo. As'alu Allaha subxaanahu wa tacaala biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa an yarzuqanaa xusna alkhitaam. Ilaahay nagu arsaaqo khaatimo wanaagsan, Allah ina siiyo. Laakiin waxaa jira, walaalayaal, dad lagu arsaaqi doono ama hawshoodu noqon doonto suu'u lkhaatima, ciyaadan billaah, khaatimo xun. Xadiidkii waad garanaysaan, arbaciinka iyo kutubta weyse meel kutubta sunanta ku wada yeelay, oo ahaa: ina axadakum yujmacu khalquhu fii batni ummih. Qof walba hooyadii caloosheeda ayaa halkaa ayuu ka soo bilaabmaa abuurkiisu. Wax la soo wadaba marka ugu dambeeya wuxuu samaynayaa camal khayra buu qofkaasi ku jira oo lagu ogaa. Fayasbiqu calayhi alkitaab fayacmalu bicamali ahli nnaar fayadkhulaha, buu rasuulku yihi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Qofkii wanaagga lagu ogaa ee khayrka lagu ogaa ee masaajidda joogay ee khayraadka ka shaqayn jiray ee wax fiicna ku taqiinay oo maalin exit ka baxan baad arkaysaa. Hal maalin switch sameeyey, gadaal u laabtay, exitna ka baxay, xumaan ku dhex jira. Gabadhii heblaaye ee taqiinay, xijaabka wanaagsan meeqaa taqiineed oo xijaabnaan jiray, oo laga yaabaa maanta inay kuwa u ololaynaya gaali iyo waxyaabo kale u ololaynaya. Meeqaa wiilal aad taqiineen oo dacwada ku jiray oo maanta xumaan kale iyo waxyaabo kale lagu yaqaanaa? Waa dadka exitka ka baxaya. Fayacmalu bicamali ahli nnaar, naarta camalkeedii buu qofkaasi ka shaqaynayaa. Fayasbiqu calayhi alkitaab, marka sidaasuu marka waddadaasuu ku aadaya, ciyaadan billah. Laakiin waxaa jira guruub kale oo kuwaas soo dabamaraya oo xumaan lagu yaqiinay waagii hore, oo fayasbiqu calayhi alkitaab, isagana uu u sibqaayo wixii Ilaahay ugu talagalay ee horaa, fayacmalu bicamali ahli ljanna fayadkhuluha, isaguna gelaya. Waa kuwaad aragteen ee lagu leey way soo islaameen. Qof baa 80 jir isagoo soo islaamaya, tawxiidka markuu ku dhawaaqa laga yaabaa inuu dhintaba isagoo camal. Yadkhulu ljanna man lam yarkac lilaahi rakca, wayadkhulu ljanna man laa yasjudu lilaahi sajda. Jannada waxaa galay oo gelaya qof aan hal salaadna weligii tukanin. Waxaa gelaya qof aan hal rukuuc weligii aan rukuucin. Sidee ku dhici kartaa? Waa qof hadda soo islaamay. Way dhacday xilligii rasuulka sala allahu calayh waali wasalam, nin intuu tawxiidka loo qabtay oo markuu saa u soo galay timir saa u qaaday oo yidhi afkaan gelinaya, oo yidhi: "Wallaahi inta timirtan aan ka cunayaa innahaa la xayaatun tawiila, tani waa nolol dheer, timirtaa inaan cuno oon dhammeeyo hal xabo waa nolol dheer." Booday oo hawshiisa iyo jihaadkiisa hore ka galay, ku shahiiday oo ku tegey, jannadu hore ka aadi, hal salaadna ma tukanin weli, tawxiidku ku dhawaaqay. Marka dad sidaasa oo Ilaahay ugu talagalay baa jira. Xadiid baa marka jira cajo badan oo aan runtii naftayda iyo tiinaba rabo inaan xusuusiyo dadka weliba ducaadda iyo maaragtay ku habboon dadka diinta dadka u sheega, dadkeenna maaragtay xijaaban iyo gabdhaheenna iyo wiilasheenna wadaadada ummaddaas in la wacdiye u baahan yihiin naftooda ay ogaadaan. Xadiidkaasi wuxuu sheegayaa dadka waxaa ku jira qof yacmalu camala ahli ljanna, jannada camalkeedii buu samayn, fii maa yabduu linnaas. Waa jumlada xanuunka badan runtii oon rabo inaan naftayda tiina xusuusiyo. Qof baa camalkii ahlu jannadu hayaa, fii maa yabduu linnaasi, waa sida dadka u muuqata, laakiin daacad kama ahayn, ma ahayn qofkaasi qof ikhlaas ma ahayn, Ilaahay darti ma ahayn, muslim ma ahayn, hadduu rabo munaafiq buu ahaa dadka ku dhex jira. Asxaabu rasuulillaahi bay dhex fadhiyeen. Aw Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool iyo kuwii soo raacsanaa safka horey ku jireen, soo ma? Waxay u muuqdeen inay yihiin asxaabay yihiin oo akhyaar yihiin bay u muuqdeen. Haddana kuwii way uun joogaan masaajidda Ilaahay. Kuwo waxaa jooga u yimid ee waxyaabo kale, tajasus iyo jaajuusin iyo ummadda inay meeshan anaga ka nimidna wayba ka buuxaanba. Cashirka markaan aqrinaya baan idhaahdaa, waan hubaa ee inay hor fadhiyaan. Maalinba waxaa igu cajab badneed anigoo aqrinayo oo masaajishaa ka hadlaya baa waxaan arkay nin la ii sheegay inuu yahay kuwa maaragtay sirdoonka ee shaqeeya oo maaragtay la soo diray oo hortayda fadhiya. Markaasaa waxaan idhi: "Waan ogahay inay hadda fadhiyaan, hadday fadhiyaan cashirkay dhegaysanayaan, laakiin waxaan ogahay waxay ka shaqaynayeen inuu camalu ahli naar yahay."
Arsaaqdaada Ilaahay baa haya. Naftaadan yar eed aragtay inta aad noolaanoo iskaba yar, waxaad cuni lahayd Ilaahay baa abuuray. Rasuulku muxuu yidhi? Faajmilu alaba. War idinku dalabka meeshaad ka raadin lahayd hagaagsada, ha hagaajiya uun meeshaad ka raadin lahayde. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala qof kasta maalintuu uu dhashay baa la abuuray, wuxuu cuni lahaa caloosha hooyada adoo ku jira baa la qoray, soo ma? Maxaa marka keenay inaad meel xaaraana ka raadiso? Maxaa dadkan muslimiinta masaajidda Ilaahay jooga ka raadin? Maad raadsatid, waad shaqaysan kartahay. Wallaahi ninkii sidaa ahaa atadakaruhu, waan xusuustaa ninkii sidaa ahaa oo naftu ka baxaysaan arkay. Ninkii noocaa ahaa naftu ka socotiyo sakaraatulmowtka aan hadda ka hadlayo, ixtidaarku isagoo oo ku soo xaadiray oo indhihiisu taagmeen oo cirka fiirin baan kor taagnaa markuu dhimanayay. Shaqada uu hayay uu sheeganayana waxay ahayd inuu la shaqeeyo dadka islaamka loo soo diray, uu la shaqeeyaa. Marka adduunka intaad joogtahay wakhti kooban weeyaan. Ilaahay baana arsaaqdaada qoray. Faajmilu alab, adigu wanaaji uun meeshaad wax ka raadin lahayd, inuu qofku hagaajiyo weeyaan. Haddaba walaalayaal, xilligan aan joogno iyo wakhtiyadan wanaagsan ee ina soo maraya oo maanta ay ka mid tahay, alxamdu lilah. Maanta waxaad ogtihiin bishii Muxaram baa maanta 8 inoo ah, alxamdu lilah. Caawa waa sagaalaad, berrina waa maalinta ka dambaysana waa 10aad, Monday iyo Tuesday, ee maalinta Isniin iyo Talaado biidni illaah waa maalmihii la soomi jiray. Sanadkan socda iyo wakhtigan socda adiga muxuu kuu yahay? Arrinta aan ka hadlaynay, cimrigeennii waa socdaa. Cimriga ummaddaani sidiisaba waa intee? Waa bayna 60 wa 70, waxaa weeye 60 iyo 70 buu cimrigeennu u dhexeeyaa. Wa aqaluhum man yajuusu daalika buu rasuulku sal alla alay slam. In yar oo dadka ka midabaaba gudbi doontaba, dad yar ayaaba 70ka dhaafi doona. Dad yar, inta kaloo dhan 70ka ma gaadhayaan ama ma dhaafayaan. Cimriga intaa la eg ee yar, Xasanulbasri baa wuxuu yidhi, annagu hadda markuu sanad cusub inoo bisho waxaa laga yaabaa inaan is leenahay sanad baa kuu ziyaaday. Adduunka waad aragtay, waa bardoodan iyo waxaa la samaynayaa sanadkii cusbaa baa loo dabaaldegayaa, birthday baa ilmaha loo dhigay, dadka gaalada iyo waxa raacsan oo dhan waa farxad. Laakiin su'aal haddii la weydiiyo, cimrigaagii ma ziyaaday mise wuu nusqaamay? Halkaas su'aal baa la weydiinayaa. Cimrigaagii ma ziyaaday mise wuu nusqaamay? Jawaabta waxaa laga yaabaa inaan isku khilaafno oo qoloba ay tidhaahda si, laakiin sida saxdaa cimrigeennii wuu nusqaamay, sanad baa kaa go'ay. Xasanulbasri wuxuu yidhi: ya bnu Aadam, innamaa anta ayaamun, kulamaa madaa minka yowmun madaa bacduka. Binu Aadamow, sidaadaba adigu maalmaa tahay, mar kasta oo hal maalin ay kaa go'do jidhkaagii qayb baa tagtay. Ogow, waad socotaa, adigii quruxda badnaa ee labisnaa ee taagnaay markaad socoto korkor u taagnaa oo soo gotay baad is arki doontaa. Gooraad soo godatay ma ogi, adigoo jidhkaagii dhammaaday baad arki doontaa. Nadaaradaadii iyo quruxdaadii adoo dhammaatay unbaad is arki doontaa oo iska socda, adigoo iska cirroobaad arki doontaa. Marka qofku sidaasuu socdaa, maalin walba oo timaadaa way kaa go'an tahay. Waxaa lagu tashbiihiyaa qofka shaqaalaha ah ee fasax soo qaatay oo hal biloo fasaxa meel ku aaday, markay 10 beri ku dhaafto ama 15 beri, waxaad dareemaysaa in cimrigaagii qayb ay kaa tagtay. Waxaan u jeedaa in fasaxaagii qayb, marka waxaad ka walwalaysaa 10 beri baa iga dhammaatay, waxba ma qabsanin. 20 baa dhammaatay, waxba ma qabsanin. 15 baan sii marayaa, waxba ma qabsanin. Walidaalika ayaa waxaa la yidhaahdaa idaacatu alwaqti ashaddu min almowt. Waqtiga in la dayaco, Ibnulqayim raximahullah, idaacatu alwaqti ashaddu min almowt, waqtiga oo la dayaco baa wuxuu ka daran yahay geerida, isagaa ka daran. Maxaa jira? Lianna idaacata alwaqti taqdacuka can illahi waalaakhira, waalmowtu yaqdacuka can addunya wa ahliha baa la yidhahdaa. Haddii la dayaco waktiga, Allah kuma xidhinid, Ilaahay buu ku waad halmaansan tahay. Aakharana kuma xidhinid, waad halmaansan tahay. Laakiin geeridu Adduunyo iyo dadkeedii unbay ku dhaafinaysaa, iyadu wax kale kuuma geysanin. Idan walaalayaal, wakhtiga aan joogno aan ka faa'iidaysanno. Walaa tu'akhir camalaka ilaa gadin, camal aad qaban lahaydna berri ha u dib dhiganin. Cumar bin Alkhadaab baa wuxuu odhan jiray: laa tu'akhir camala alyawmi ilaa gadin khashyata an tajtamica alacmaalu alkasiiratu fatadiica alwaajibaat. Camal aad qaban lahayd dib ha u dhigin, waxaan ka baqayaa inay acmaashu kugu ururto oo dhowaan waxba aad qaban kari weydaan ka baqayaa. Maxaa jira? Sanad cusub baa inoo bilowdee, maxaad rabtaa inaad qabsato bishan bisheeda? Haddii Allah subxaanahu wa tacaala isu keen keeno oon su'aashaa ku weydiiyo oon ku idhahdo sanadkii tegay ee islaamka bishii Muxaram, maanta muxaadaradu waa 8deedii bay ahayd, maxaad qabsatay qof walbow? Waxaa laga yaabaa dadka qaar caawa laga bilaabo qalin iyo buug intaad qaadato, alleelaha sanadkan wax qabso, qur'aanka Ilaahay xifdi, 5 jus baan xifdiyey, 10 jus baan xifdiyey, 2 jus baan xifdiyey, qur'aankaan dhammeeyey. Waa inaad meel ku qorato. Kitaab hebel intaasoo kitaab baan akhristay, khayrkaasaan sameeyey. Waxaa laga yaabaa qof inaga midana halkii isagoo fadhiya wax u siyaaday oo uu sameeyey aan jirin inaad maarata bisha bisheedii ay mar labaad ay kugu soo wareegto. Ee Cumar bin Cabdicasiis baa waxaa la yidhahdaa kaana xariisan liadaa'i alacmaal, inuu horey wax u sameeyuu jeclaa. Marka maalin maalmaha ka mida isagoo murhaq ah oo aad u daalay ayuu wiilkiisu intuu arkay baa wuxuu idhi: aabbo, caawa inaad iska nasataa fiican. Waayo maalintii oo dhan markuu shaqeeyo habeenkiina xisaabaad buu fadhiisan jiray, inuu wax kala ogaado, kala ratibo, ee tomorrow oo berri ah wixii la qaban lahaa uu sii qoro. Marka wiilkiisaa ku yidhi: aabba, caawa inaad iska nasataa fiicnaan lahayd. Wuxuu yidhi: yabni, wiilkaygiiow, wuxuu yidhi, camalu yowmin, hal maalin shaqadeed baan la daalanahay caawa, famaa baaluka bicamali yowmayni mujtamaciin, laba maalmood oo isu tegay maxaan ka qaban karaa? Marka laa tu'akhir camal yowmi ilaa gadin, shaqa aad maanta qaban lahayd dib ha u dhiganin biidni illahi taala. Marka waxaan rabaa kelimadayda qaybta hore inaan ku soo ururiyo: qof walbow ee kala tag baraarug caawa bishan bisheeda insha Allahu maxaad rabtaa inaad qabato adduun iyo aakharaba? Kii raba inuu shaqaysto, kii raba inuu jaamacad galo, kii raba inuu iska dhiso maadooyinka uu maaragtay ku liito, kii raba inuu reer yeesho iyo fulaan iyo hawl kale uu sameeyo, yacni program qof walba hadaf waa inuu qabto. Hadafka inaad xaqiijiso, 1 2 3 4, wixii Ilaahay kuu qadaro, intaasaa ii qabsoomay, intaasna iima qabanin, waa inaad taqaana. Laakiin Cumar binu Khadaab baa wuxuu yidhi: yaynaa u noolaanin sidii qof iska jooga uun, ha sida iska jooga subhala, qof iska nool yaynaa noqonin oo sida maaragtay iska cuna, iska cabba, seexda, soo kaca. Waxaas dee xayawaanaadka iyo waxaan kaleba way sameeyaan, inay waxna cunaan seexdaanna waa intaa keliya. Laakiin qofka muslimkii hadaf ha yeesho biidni illaahi tabaaraka wa tacaala.